Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta aan islaam meel baad dinta afeed ka joogtaan, soo asxaabta kana socotaan waan Bibi Channel. Subscribe, video laga sara, muuqaalka share gareeyo. Kooxda Arsenal baa ciyaartay xilli dambe habeenimo. Markaa heer Arsenal ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay bareejo. Arsenal dee ciyaartoodii kulanka saaxiibtinimo ciyaarayeen 1-1 bay kusoo dhamaatay. Mikel Arteta kooxiisa kulanka ugu horreysay tijaabiyeen bareejo. Waxaan dee guul meeshay ka sugayn taageerayaasha Arsenal, bareeja loogu furay. Inkastoo horta kooxaha qaar ay dhammaan guuldarrada qaar ku furtay, balse reer Arsenal waxaan leeyahay, maadaama bareejo ku furateen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inkastoo kooxdii oo lagaa badin horta nasiibaa leedahay. Mareykankana xilli dambaa la ciyaaraa, cidda xilli dambe cimaamteen, bareeja kusoo dhamaatay. Dhanka kalena iyagana Chelsea ayagana waa ciyaareen. Chelsea 2-2, Chelsea 2-2 kusoo dhamaanaysa ciyaarteeda. Oo Chelsea walaahi inay guuleystaan ayaga waxay uga dhamaneed, laakiin Arsenal iyo Chelsea bareeja galna kusoo heshiiyeen, xaan ku ogaa. Marka Arsenal ishaa lagu hayay Arsenal inay guuleysan karto. Chelsea iyo kulanka ciyaaraysa Arsenal, kulanka Arsenal xiisa badan, sababta Arsenal waa koox doonaysa inay horyaalka Premier League qaado. Arsenal marka indhaha dhinaca caalamka dhinaca indhaha ku hayay. Marka Arsenal 1-1, Mikel Arteta kooxiisa bareeja gashay. Marka asaga inkastoo macalinka uusan ku faraxsaneyn bareeja ay kooxda gasho, markay kulan saaxiibtinimo la ciyaara waa inaa guuleysata ama lagu garaaca. Marka bareeja waxay dhaantaa, ama haddii lagu garaaco waa caadi mugta, waa lagaa qaad saddex dhibcood, laakiin bareeja waa xanuun, sababto ati laba dhibcood waa iska dhumisay. Guul darrana waa maadan guul darro kuma soo gaarin, guulna maadan gaarin, marka dhexdhexaad baa iska ahaanaysaa. Marka Arsenal kulanka saaxiibtinimada bareeja ku furata. Marka bareejada cid uga dari mayso, magaaladii qasaayaan kulanka. Inkastoo Liverpool ay la ciyaari rabaan, Manchester United ay la ciyaari rabaan, Arsenal isdiyaarinta isdiyaarin horta Arsenal way isdiyaarinaysaa, balse sanadkan waa arki doonaa haddii horyaalka Premier League noo qaadaan mise qaadi waayaane. Manchester City baa noo sii haynaysa. Manchester City waxay siinaysaa 5 sano xiriir inay qaado. Marka walle waraajida doona, kooxna waxay doonaysaa horyaal mar ugu dambeysa inay iska soo dhamaysatay, inay ku guuleysato, iska soo afjarto abaarta koob la-aanta haysato. Marka Arsenal nasiib daraa iska haysato, laba season oo xiriira baa horyaalka Premier League City qaadaysay. Sida horta nasiibkay leedahay, kulmada u dambeeya horyaalkay fakataa, ay guulguuleysataa. Kuwa hore haddii lagu dhigdhigo, hadda aragtay horyaalka hadda Liverpool si u hogaaminaysa, meel xun ku baxday, tag waa tagtay. Arsenal loo dhiib wiiw, City qaaday. Marka City kooxaha Premier League waa ka nasiib badan tahay. Hadda Bayern Munchen horyaalka xooga ayay iska haysataa. Marka City markii nasiib la dhaho waa koox nasiib badan. Hadda Real Madrid championku agteeda waxba kama si ugu fududay, waa aragteen. Marka Real Madrid iyo Manchester City waa kooxa nasiib badan. Marka Real Arsenal waan arki doonaa sanadkan daana waashiin haddii baranka nagu samaysiin, bye bye. Aan sanadka xiriir Arsenal haddii laga qaado, nabadgelya aan leeyahay, koob dambe miiniyayaani. Marka Real Arsenal waa kaa dee barajada ku furtay. Heer Chelsea ayagana sidoo kale 2-2 ciyaarteeda kusoo dhamaatay. Marka labadaas kulan baa la ciyaaray oo xiise lahaa, laakiin Chelsea see noqon doona horyaalka markii la furo? Andrea Chelsea le ka fikiro cidaan dulqaadka ku been. Wallahi Arsenal intaas sano koob ma qaadan, hal sano ay ku jireen ama hal season ay ku jireen rafaad oo orgadihii kooxdii wareer gashay ay dhibsanayaan. Marka reer Chelsea ow, mana waali doontiin xil ciyaareedkan? Maalin cusub waa kaystaan, xidigo laacibiin Chelsea waa wada joogaan. Chelsea xil ciyaareedka miyayna waali doontaa? Miyay kaalintooda afraad baxsan doonta, usoo bixi kartaa? Marka wale waraa jiri doona, horyaalka si hore ka xiisa badan yahay. Dhanka kalena Juve ayadana ciyaareysa caawa. Marka waa isdiyaarinaya, kooxaha dhan baa isdiyaarinaya. Juventus baa ciyaareysa, waa kaa dee dhanka Talyaaniga dee kulmo saaxiibtimo iyagana waa isdiyaarinayaan. Marka asxaabi, YouTube subscribe hal dhowto, video laga saa, muuqaalka la share gareeyo, muuqaalka muuqaal la inta kun doono. Sidaas iyo nabadgelyo dhammaantiin asxaabteeda.